Doonaynaa aniga meesha Habas Weyne la yidhaahdo yaan ka imaaday. Fiiri, Habas Weyne iyo afarta shalna aad bay u kala fog yihiin. Dhibka Wajeer nin walba wuu taabtay, nin walba meel buu ka soo orday. Kii Maraykan jira hata wuu soo cararay. Maxamed Fai baa la yidhi. Waxaan rabnaa maanta inaan Wajeer badbaadinno oon Maxamed Fai Ilaahay u barino, Ilaahay inuu nala garab galo, cimri iyo caafimaadna Alla wuu siiyo. Wasalaamu calaykum.
Ayaga la hormaray oo ku tashaday oo kusoo qaadna la dhahay, wax ka farxad badan ma laha. Dhibka u weyn oo nu soo istaagna waxaa waaya dowladnimaa la waayey. Qofkii horjoog aan lahayn, maamada horjoog lahayn oo agooma haysata, ilmaheeda bursary ma helayin. Ina oday horkaca moogi ama qof weyn aas aqaana moogi, cunugooda ma la qora. Cadaalad darradaas inaan istaajinna oo reer Wajeer aan midayna oon insha Allah nabadda ka shaqayna yaan aan ku talagelaynaa insha Allah, oon ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa, bes bes, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah dowlad maamayaasha u shaqayni, dadka istaalkeeda aad shaqaynaa ood shaqaynaa, biyaha ka shaqayni oo xoolaha xanaanadooda ka shaqayni. Xoolaha hadda abaarta nooga dhammaaday, dadka xoolaha ka soo dhammaadeen ama maaragtay shaqa lala doono ama xoolo loo gada, dowladdu waa gedi kartaa. Dowladda Sambuur baa maalin geel ay dad u gadaysa dowladda county, dadkaas wax lala qabto. Hay'adihii dhulka joogi jir maxay u tageen? Musuqmaasuqa Wajeer ka jira daraaddeed waay. Hadda abaarta ogaantood aragtay, dowlad iyo hay'adda kaalmadeed la waay. Waxaasna waxaa noo keenay musuqmaasuq iyo maaragtay intii xumeed aan xalaashanay oo laaluush iyo ummadda lacagteeda la cunayo. Marka waxaan leenahay dowladdaas nala soo dhisa. Doorashada waxaa waaye markaad kuraha ridi oo leen gasha 5 daqiiqa keli waa, laakiin maxaa ku xiga? Ama 5 sano barwaaqa ama 5 sano shallayte ah. Waxaan rabnaa inay shanta sana ay noqoto 5 sano oo hor loo soco, Ilaah barwaaqo keena, laakiin ummaddii cadaaladda la suubiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay barwaaqo lehed.
Labada galaasa ugu horreysa asaa ka dhisi. Marka waxaan u malaynaa nimankii ka dambeeyna kulley waxlaan meel waxba ay ka qabteen. Maalinka asagaas ka tegay sublocation meel, hadda waa sublocation chief ay qabtaa. Waxaan leeyahay meeshmuha gadaashaha magaalada waa weynaatay. Kolley wixii ku darsameen aday kugu darsameen aan malaynaa. Maxaa yeelay xoola ninkii iska lahay hadday bataan, ninkii lahay bay u bateen u saa qaybahay. Marka tan iyada ku soo dhowow, adigii iyo sanatahaada iyo macallin ku-xigeenkaa waa isleedin aan malaynaa. Meeshaan maanta daad imaaday mar dambe kusoo noqon maysa ilaa kuraa maalinkaas dhacaa unbaa kura dhac loo aan kura ridin baa loo imaanaa, wax kale loo imaanaa ma laha. Sidii malaynaa dadkan waa dadkaadi. Waqti waxaa la joogaa oo abaarta weli lagu jiro.
Bilaa shuruud la'aan liin sugaay. Afar shalla waa taqaynaa umalaynaa, aadmiro waa taqaaniin. Afar shalla ninkaas aasi waa ka meesha fadhiya. Gadaashaha magaalada waa weynaatay. Annaga haddaan gadaal dib u kacna, waxaan dhahnay guddiga u shaqeeya cidda beesha u shaqeeya. Beeshii marka waa fadhiisatay, sagaalkiiba waxay soo baasmaraysay nin Maxamed Faay inaa kuraah loogu shubo. Dadka kale maaragtay waa un qaraaba. Ninka aan naqaano aan ku xisaabtamayna oo shantii shay aad qabtaba afar ay sax ka noqonayeen waa ninkii maaragtay Maxamed Faay. Saasaad ogaanayseen.
Annaga guddigii sagaalka ahay Abkey Abikir waxaan ka soo shaqaynaynay oo aadyar waxay ahaayeen inay wax macquul ay dalkii ay dhex keenaan. Maanta wixiinu aragnay annaga macquul oon tolkii u keenoo nala qaaday waa ninka Maxamed Faay layidhaah, waana ugu macquulsan yahay ummadaha hadda saan qayba socdo, waa ugu macquulsan yahay. Ninkaasaan keennay tolkii reer aabbahayn hore waa noola qaadeen, hadda ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen Maxamed Faay? Waxaan u malaynaa wax dambe oo lidinkugu soo noqonaa ma jiraan.
Waxaa umada wakhtiga iidaheed oo Wajeeristan biiguhay abaaro aa dhacay. Wixiis geystid nin walba waa ogi. Iska daa xaduudkaane Dhoobley geela abaarsado cabbaynaateen dhiisilaas u dhigi. Soo saas maaha. Marka waxaa kaloo idiin sheegaa, ilaahu saraadayda bargana aqbal tarooshadan teedi kale magaas taagnaay. Adoogaan dhahay baa shaahidii Xaaji Jeebloobe. Shaahidii waxaan sheegay inay haddaa asaga soo galo dhibaatadan laga baxo oo aqalaha mushaar loo qodaa oo lacag ka dhargaan. Malaa'igta maalinka aabini tiri iyagaa shaahidigeed lacagta iidaheed saan u qaadanayni.
Sixir baran waa dhaca, waa u joodiin, xoolihiina beec ma leh, waa la waay. Inkaar anooda ilintaana ursatay maanu ay tahay labadoo duqoobood waa war qabaa. Ani Qorof Xaraaraan jooga ay u tageen, lacagtiid birgiin laa qortay waa taas, waa la waay. Waxaa dhahay lacagtaas lama goyni, sidii ay u socotaa nimankii cunaay iyo aniga ay si joogin. Warkii ay maqleen aan u malaynaa. Ninka waaba soo galaa inta idin soo gaarin bixiyaa gashay labadan beri urixay wax ka dhaca waa ogtihiin. Marka waxaa la yeelaa safar dheeraa loo socdaa, maalin kalaan idiin shaaciraynaa. Waxaan yeelaynaa ninkaan qabyaalatiisa maaha, Ajuuraan iyo Dagoodiye iyo Ogaadeen iyo Kontareeb, ninkii madoow oo Wajeer jooga lacagtaan haddaa asaga soo galo, waxaan xaqiiq u hayaa in la cunaa oo jeebna meedgelaynin. Markaan wax laidiin sheegaa male, ballanna waa idinku aqaanaa. Ballanka oofiy, ballanka magaad oofisiin. Ninkaan dadka hore oo kale maaha.
Waxaan saddex iyo afar gafana dadka qaaday u qaadi weyne waxaa ka mid ahayd inaan sugna ninka Wajeer daadahinay. Ninkaas waxaa waaye waa Maxamed Fay. Cidda ree Abeen ree Sawdna waxay dheheen Maxamed Fay ma ahayne, waxay dheheen waa Maxamed Wajeer. Maxamed Wajeer wixii loo dhahay kolley meeshaas wax weyn ayaad ka fahmaysaan. Marka waxaan leenahay karibu muxushmuwa, adiga iyo sanataada iyo deputy governorada iyo soo dhawaada.
Soomaalida waxay dhahdaa wadaad wuxuu ugu jecel yahay daawdaada waa la helay, duqna wuxuu ugu jecel yahay arrinta aad gashay waa laga miro dhalay, islaamna maxay ugu jeceshahay cunugaada aabbihiis uu egyahay. Mata mase ma aha? Walaalayaal, waxaan u malaynaa arrintan waa kaamil. Sagaalkii oday oo beeshan ay ka dhalatay hadday Maxamed Faay isku raaceen, annagana Soomaalida weyn oo Wajeer fadhida iyo muslimka kale, waxaan u malaynaa Maxamed Faay aan dhahnay. Hadda meeshaan dambe odayaal ogaadeen ahaa socda oo suldaankii uu ku jiro. Waxaan idiin sheegaa governor waa Maxamed Ibraahim Cilmi. Taarikh 9 markii la gaara deputykiisa waxaa waaye nin Wardheere la dhah, senatahana ma kasaysiin Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir, ninkaasaa la dhahaa Cadowjuwa, waa kan, ma maqlaysaan? Marka ilma adeeryaal, halkoo shayaan ani idiin sheegaa. Waddanka aan degganna dhibka ka dhacay ma aragteen? Abaar zaa'idaa ka dhacday. Wixii Ilaahay ugu xaaraantay oo dhan aan annaga fasaxannay. Xaaraantii aan la cunay, ribadii aan la cunay, dembigii iyo beentii oo dhan aan la fasaxday. Waxaa waaye hadda dadka qaarkiis oo campaignka ku jiro, MCA ilaa madaxweyne, cajalad waxaa ku jirta dhaanta gawaaridooda. Maxamed Ibraahim Cilmi dhaantuu in la imaaday mase qur'aan isagoo wataa imaaday? Marka walaalayaal, waxaan u malaynaa ballamaha uu ninkan galay inay oofinayeen.